Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday in aysan siyaasadeenin arrimaha masiiriga ee dalka kadib baaqashada shirkii madasha wadatashiga qaran. Markabkii dagaal ee dhowaan lagu soo bandhigay degadda Muqdisho oo la sheegay in uu u yimid barnaamij ku saabsan u dabaaldegidda maalinta carruurta dalka Turkiga. Sufyaan Taakeye oo lagu xukumay in uusan Muqdisho ka bixi karin oo sheegay in ku dhaqanka dastuurka uu yahay mid ka baxsan diinta Islaamka. Maamulka degmada Ronergood oo faahfaahin ka bixiya duqeyn ka dhacday degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dad loo xiray muhaajiriin ku dhimatay kanalka Ingiriiska iyo Israa'iil oo kordhisay weeraradeedii ka dhanka jiida Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 25 Abriil 2024. Warka waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen Xasan Isar Maxamed Nuur ayaa diyaar lah.
Aad baad mahadsan tahay, Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markii la subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday inaysan siyaasadeen arrimaha masiiriga ee dalka kadib baaqashadii shirka madasha wadatashiga qaran. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay qoraal dheer soo saaray, islamarkaana uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay tan iyo markii uu xafiiska yimid inuu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo maamul goboleedyada iyo dowladdiisa, islamarkaana aysan jirin wax khilaaf ah, iyagoona wax walba ka wada tashanayay, islamarkaana loo maray xanaan waafaqsan nidaamka dowladnimada, isagoona arrintaasi kala tashaday maamul goboleedyada, waxgaradka, siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muddadii uu xafiiska joogay uu wax badan ka qabtay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ka saaray dhul baaxad weyn, awoodoodiina hoos uu u dhigay, isagoona markaasi garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladiisa ay xoogga saartay sidii Soomaaliya loogu qaadi lahaa cunuqabataytii saaran 30 sano iyo sidoo kale sidii deymihii loogu cafin lahaa. Waxaan si gaar ah hoosta ugu xariiqayaa in dowladda federaalka dadaal badan ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeyo dhammaan maamul goboleedyada, si gaar ah dowladda Puntland, si uu u noqdo xiriir sharciya oo ku salaysan danta dadka iyo dalka. Welina waxaa ka go-an dowladda federaalka inay sii wado dadaal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka dowladda Puntland si dadka Soomaaliyeed ay u hantaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqiijin karta himilooyinkooda dowladnimo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, anigoo gudunaya xilkayga dastuuriga ee ilaalinaya midnimada iyo wadajirka dalka, waxaan xusuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadeynin arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanayaa xilli la sheegayo inuu dib u dhacay mar kale shirkii la filayay inuu dhex maro madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona shirkaasi uu si weyn u diidan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo la sheegay inay u yimaadeen sidii ay u qaybgeli lahaayeen shirkii la filayay inuu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaana ilaa iyo haatan ay imaanin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in shirkii madaxda maamul goboleedyada u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya uu guud ahaanba baaqday.
Markabkii dagaal ee lagu soo bandhigay dekedda Muqdisho ayaa la sheegay in uu u yimid barnaamij ku aadan xuquuqda carruurta, balse aan lagu saxiixin dhaqangelinta heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga. Xasan Maxamed Awees ayaa la diyaara.
Hadalhayn badan ayaa ka dhashay markabkii dagaal ee 2 maalin ka hor kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Markabkan oo laga leeyahay dalka Turkiga oo muddo 5 bil ah lagu rarayay qalab militari oo lagu farsameeyo dalka Turkiga ayaa kasoo shiraacday xeebaha waddankaasi 8-dii bishan Abriil. War qoraal ah oo lasoo dhigay barta rasmiga ee safaaradda Turkida ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in muhiimadda uu markabkani ugu soo xirtay degada Muqdisho ay ahayd iyadoo lagu guda jiro dabaaldega maalinta carruurta iyo qarannimada waddanka Turkiga, waxaana uu sii joogi doonaa 23-ka ilaa iyo 25-ka bishan Abriil. Qoraalka safaaradda ayaa lagu baahiyey in xafladda markabkaasi ka dhacaysa uu ka qaybgelayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliin kale, balse madaxweynaha dowladda iyo wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa marnaba khudbadoodii ay halkaasi ay ka jeediyeen kusoo qaadeen in markabka munaasabadda lagu qabanayay ay ahayd midda dabaaldega carruurta dalka Turkiga iyo qarannimada waddankaasi, iyagoo xusay in markabkani dagaal uu u yimid Soomaaliya inuu qayb ka yahay sugidda ammaanka xeebaha Soomaaliya, uuna qayb ka yahay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen ee lagu sugayo amniga guud ee xeebaha Soomaaliya. Markabka ayaa kusii jeeda dalka Jabaan si loo xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Horey ayaana loo qorsheeyay meelaha markabkan uu marayo in ay qayb ay ka ahayd Soomaaliya, Jabuuti, Sacuudiga iyo waddamo kale oo Asia ka mid ah inta uusan gaarin dalka Jabaan. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa in hubka lagu farsameeyo dalkeedii ay u soo dhoofiso waddamada Asia, maadaama ay hadda ay yaraadeen kuwii laga keeni jiray waddanka Ruushka. Hubka uu soo saaro Turkiga oo tayo badan ayaa ka qiimo yar kuwa Maraykanka uu soo saaro marka suuqyada Asia la joogo, taa uu Turkiga uu doonayo in uu ballaariyo meelaha hubkaasi uu iibgeyn karo.
Sufyaan Taakeeye oo lagu xukumay inuusan Muqdisho ka bixi karin ayaa sheegay in ku dhaqanka dastuurka dalka uu yahay diinka bax. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa sii faahfaahinaya.
Wareysi dheer oo uu siiyey KNN Sufyaan Sheekh Axmed oo ku magac dheer Taakeeye oo dhowaan maxkamaddu ay xukuntay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ku saabsan xisbigiisa iyo waxa uu ka qaban doono dalka haddii ay ku guulaystaan talada dalka. Sufyaan Taakeeye ayaa sheegay in xisbigiisa uu kasoo horjeedo in dadka Soomaaliyeed micno darre iskaga dhintaan meel walbo ay joogaan, taa beddelkeedna ay doonayaan in nabad ay ku wada noolaadaan bulshada ku nool dhulka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha dastuurka, isagoo si cad u sheegay in dastuurka Soomaaliya iyo xeerka ciqaabta uu ka aaminsan yahay diinka bax, islamarkaana aysan ahayn wax lagu dhaqmayo.
Well, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno. Annagu haddaan xisbiga Tala ku nool nahay, waxaan wadnaa oo aan keennay qaacidadii waddankan nabad looga dhigi lahaa, qaacidadii waddankan laba qof oo Soomaaliya aysan isu dili lahayn. Waxaan kasoo horjeednaa qofka Soomaaliga ahi meeshuu raba ha kasoo jeedo, cidduu raba ha u shaqeeyo, gobolkuu raba ha joogo, ama Shabaab ha ahaade ama dowladda ha ahaadee, in ay dhintaan waa kasoo horjeednaa. Dhiig Soomaaliyeed daatan kasoo horjeednaa. Waxaan wadanaa marka qaacidada ah aan isku xukunno alkitaab wasunna, cadaaladii Ilaahay, alkitaab wasunna, dastuurka Islaamku waana xaq, waana xal. Wuxuu xal u yahay dhammaanba dhibaatooyinka waddanka jira, waana xalo, wuxuu xal waa xaqoo Ilaah baa xaq nooga dhigay, waana xalo, wuxuu xal u yahay dhammaanba dhibaatooyinka jira marka lagu daro dagaalada socda. Sidaa daraaddeed, haddii waddanka aan ku guulaysano, annagu xisbiga Tala ku nool haddii nahay, inaan la wareegno oo aan ku guulaysano alkitaab wasunna inaan ku xukunno, looma baahnaa ajnabi inuu waddanka joogo, waayo dagaalba waa dhammaadaba. Ciday nabad u sugayaan iyo ciday difaacayaan iyo ciday caawinayaan midna ma jiri doonto. Shacabka Soomaaliyeed waa heshiinayaa, waa walaalo, waa dad isjecel. Halkaasayna ku dhamaatay ajnabi inuu waddanka joogo. Waxaan soo bandhignay caddaymo caddaynaya calankan in Talyaanigu uu sameeyey. Waxaan soo bandhignay caddaymo caddaynaya waxa uu taagan yahay. Waxaan soo bandhignay taariikhdii uu lahaa. Waxaan soo bandhignay dadkii sameeyey astaanta qaranka. Waxaan soo bandhignay labadii qof ee samaysay. Waxaan soo bandhignay inay calaamadda Kirishtaanka ee leedahay Greek Christian Cross ay ku jirto. Waxaan soo bandhignay inaysan ka turjumin shacabka Soomaaliyeed inaa la ekaatee. Waxaa loo baahan yahaa marka haddii uu jiro qof Soomaaliya, wuxuu raba ha ahaado, oo nagala doodi karaa, annagu waxaan diyaar u nahay intaan masraxa nimaadno inaan ka doodno fikirkeena. Haddiina lagu qanciyo inaan qaldanahana, qaladkeena aan qaadano, laakiin waxaan aaminsannahay shacabka Soomaaliyeedna ay qireen inaan saxannahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay waddanka, horumarka waddanku wuxuu ku yimaadaa in dadka mutacalimiinta loo ogolaado.
Sufyaan Sheekh Axmed Taake ayaa kasoo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga oo ku eedeysanaa in uu gudbinayay fikira xagjirnimo islamarkaana uu taageera maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maxkamadda ayaana ku xukuntay 2 sano oo korjoogto lagu haynayo iyo in uusan ka safri karin gudaha dalka.
Maamulka degmada Ruunirgood ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn ka dhacday degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale la diyaaray qodobkan.
Gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe Muxidiin Maxamuud Kulmiye oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey duqeymo xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha degmada ayaa waxa uu sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sugnaayeen goob ay lacag baada kaga qaadayeen dadka deegaanka, isagoona sheegay in saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa halkaasi lagu dilay.
Duqeynta ka dhacday degmada Runirgood waxaa lala beegsaday nimanka khawaarijta. Waxaa lagula beegsaday gudaha degmada xarunta iyagoo jooga oo dhaqaalihii uga qaadaya shacabka iyo gaadiidka wadada isticmaalaya. Xarunta degmada gudaheeday ku jireen. Wuxuu ahaa howlgal laga soo shaqeeyey oo la iska kaashaday. Marka si rasmi ahaa khawaarijta loola beegsaday, loolana helay gantaaladaas iyo duqeyntaas, waana ku jabeen, dhaawac badan iyo dhimasho intaba waa ku dhacday. Taasi nihow qolada oo saraakiisha amniga iyo hogaanada ayaa taas ka hadli doona. Marka annaga ka maamul ahaan waxaan ognahay qaybta oo saraakiisha iyo qaybta ciidanka intaba inay ku jiraan, taas xogaan ku haynaa, laakiin faahfaahinteera ee wasaaradda amniga iyo saraakiisha ciidamada ka hadlaya. Balse waxaan ognahay in lala beegsaday lalana helay gantaaladaas iyo duqeyntaas iyagoo xarunta degmada ku sugan. Hadda duqeyntan xarunta degmada lagula beegsaday oo ay ku jireen, duqeynada kalena isla gudaha degmaday kula dhici jireen oo duqeyn badana kula dhacday degmada Runirgood gudaheera, hadday tahay dhinaca kaynta iyo hadday xarunta degmada tahaba iyo dhinac kasta oy tahay iyo hadday dhinaca Daarunacmo taha, mar walba duqeyntaasi waa dhacdaa. Laakiin hadda khasaarihii ugu xooga badnaayaa kula dhacay gentaaladan oo.
Hadalka gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan deegaano hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolkaasi, halkaasina ay ku wadaan dadka deegaanka sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay kasoo weeraraan degmadaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Saddex nin ayaa loo xiray dhimashada shan muhaajiriin tahriibiyaal ah oo Talaadadii ku dhintay kanaalka Ingiriiska, sida ay sheegtay hay-adda dambiyada qaranka ee UK ee NCA. Raggan ayaa la sheegay in lagu eedeeyay inay fududeynayeen soo galootiga sharci darada ah iyo in ay si sharci darro ah ku galeen dalka Ingiriiska. Shan qof oo ay ku jirto gabar 7 sano jir ah ayaa ku dhintay shil ay ku galeen doonida oo ka gudbaysay kanaalka. Doontana ayaa waxaa la socday 112 ruux xilliga uu shilkaasi dhacayay. Booliska ayaa u aqoonsaday laba nin oo u dhashay dalka Suudaan oo da-doodu tahay 22 ilaa iyo 19 jir iyo muwaadin kale oo u dhashay Koonfurta Suudaan oo isna 22 jir ah. Ugu dambeyntiina ciidamada Israa'iil ayaa kordhiyey weerarada marinka Gaza xilli dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu galay maalinkii 200aad. Dadka halkaasi degan ayaa ku waramay duqeyntii ugu cusleed muddo toddobaadyo oo ay la socoto amaro culus oo ah in laga baxo gobolada waqooyi oo saraakiisha Israa'iil ku tilmaameen aag dagaal oo halis ah. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaa.